Munaasabadani ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo isugu jirta martiqaad iyo soo dhoweyn jilaaga filimka kaalinta koowaad ka galay filimada Afrika ee 2021-kii ee Xaaska Xabaalaqodaha. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hay-adaha laamaha dowladda, aqoon-yahano, abwaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed.
Filimka Xaaska Xabaaloqodka Cumar Cabdi wuxuu tusaale fiican u yahay dhalinyartaasi filimada ku jirto oo dhan. Waa meel aynu higsanayno oo film soo saare ugu fiicnaa aynu Cumar ku dayano, weliyii ugu fiicnaa Raage Omaar ku dayano, orodyahanka ugu fiicnaa Mo Faarax ku dayano. Hadalladaas waxay noo noqonayaan tusaalayaal nool oo hadhowto aynu ku dayan doono oo sidaan bulshada dhammaantood baa yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay jilaaga filimka Cumar Cabdi Nuux oo ka sheekeeyey filimkan iyo qisadiisa.
Filimkan waxaa leh uu sameeyey oo maskaxdiisa ka soo maalay oo isagu qoray oo hagay oo 10 sano la daalaadhacayay walaalkay Qadar Caydaruus Axmed. Guul la kala sheegan kara maaha, guul dal lagu sheegi kara maaha, guul aynu inagu sheegan karna maaha. Waa guul ummadda ku abtirsata luuqadda Soomaaliga u soo hoyatay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, Xildhibaan Naasir Qodax ayaa dhammaantood waxay si ismuda u soo dhoweeyeen jilaaga filimkan guulaystay ee Xaaska Xabaaloqodaha.
Waxaa runtii dhulkeenu taariikho badan buu ku leeyahay. Dadka Soomaaliduna waa dad faham fiican oo faham badan, oo marka ay meelahaas kala galaan dadka way ka dhex muuqdaan sidoodaba. Laakiin had iyo jeer meelaha hore iyo self promotion iyo ma sameeyaan, oo had iyo jeer Soomaalida higsigoodaas ka kooban oo iyagaa isku yaro mashquulan, laakiin midhmidhka dadka kala dhex galaa wuu ka dhex muuqdaa. Weli waxaa laga yaabaa in waxyaabo dheeraad ah ku soo kordhiyo. Iminka intan yare aynu daawanaynay, sida uu u jilayay Cumar ee uu filimka uga dhex muuqanayay, marka murugada iyo sawirkiisa iyo dee ninkan imika quruxda badan leynaag fadhiya iyo ninka halay ka muuqanay, waxaas waxa weeye waa jilidda uu jilayay iyo sida uu jiliddii uu jilayay uu ka dhigay wax dhababa qofka daawanaya uu murugoonayo, qiiroonayo.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan halkan fadhida inaanay waqtiyadooda ku qaadan inay daawadaan riwaayadahaasi, oo iminka ay daawadaan un heesaha u dambeeyey, laakiin riwaayadaha iyo heesihii hore ay ka turjumayaan marxaladaha bulshadeenna. Afka iyo hidduhuna waa keennii hore, ka dambana waxbaa inaga yar qaldamay. Ee waxaan rajeynaa wasaaradda warfaafinta in tiyaataradii loogu talageli jiray kobcinta halabuurka iyo fanka la soo celin doono.
Waxaan jeclaan lahayn Cumar markuu halkan ka hadlayey wax fara badan iyo topic fara badan oo uu ka hadlay inuu ka sheekeeyaan ka jeclaan lahaa filimka markuu sameynayey, ciiddii ku daadatay, boodhkii ay isla mareen, siyaabihii quruxda badnaa ee filimkaa cajiibkaa u sameeyeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ama bisha bisheeda inay daawan doono. Wasaaradda warfaafintana waan ku ammaanayaa runtii xafladdan qiimaha leh inay noo soo agaasinto, waana runtii astaanta ay u taagan tahay ee dhaqanka iyo wacyigelinta.
Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hargeysina taariikhda sida la ogyahay waxay ahayd ahaan la doontaa hooygii dhaqanka Soomaalida, hooygii af Soomaaliga, hooygii dhaqanka iyo suugaanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa labada odayba, Khadar Caydaruus iyo Cumar Cabdinuuxba. Waxaana rajaynayaa in wax badan aynu ka faa'iidaysan doono haddii Ilahay idmo.
Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa Cumar talentkaa wanaagsan uu la yimid iyo xirfaddaa wanaagsan la yimidna inuu hore u sii wado. Dhalinyarta iyo da'yartana waxaan u soo jeedinaya iyaguna inay runtii ay keedaydaan oo markaa hal abuurka wanaagsan la yimaadeen iyaguna keedaydaan oy halkaa uga hore uga sii socdaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan hambalyeynayaa actarka filimkan Xaaskii Xabaalaqodaha oo runtii gaadhsiiyey ama in lagu fekero ama dhallin badan oo soo kacaysa ay ku dayan karaan ama u noqon karaan waxaan la yidhaahdo hormuud ama ku dayasho. Dhallinyaro badan oo Somalilandna Oo arrimaha maskaxdooda ay ku jirtay yaa laga yaabaa inay jiraan. Marka maanta waxay haystaan cid ay ku dayan karaan ama cid ay tala weydiiyaan. Actarkana waxaan leeyahay, Ilaahay mihnadda aad gashay ha kugu asturo. Ummadda reer dadka af Soomaaliga ku hadlana sharaf baad u soo jiiday, annagana sharaf baad noo sii jiiday. Halkaa ka sii soco oo ku waar baan leeyahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.